Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd. Muxaadaradani waxa ay ku saabsan tahay xajka iyo cumrada qaabka loo guto ayay ku saabsan tahay. Qaar oo xujayda sanadkan ka mid ah 2019-ka ayaa waxay weydiisteen in aan muxaadaradan bal si kooban xajka iyo cumrada inaan uga hadalno. Marka insha Allah si kooban ayaan uga hadli doonaa hadalkan, isagoo qoraal ah, qoraal oo af Soomaali ku qoran oo habaysan oo ilaa 10 bog ana waan diyaariyey, oo xujayda inta aan xidhiirka leenahay insha Allah iyagana WhatsApp baan ugu diri doonaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aan ka bilowna marka xajka iyo cumrada. Bal xajka fadligiisa laba xadiid aan ka sheegna marka hore. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, saxaabiga Abi Hureyre la yidhaah waxaa laga wariyey, Eebbe raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey: ayul acmaali afdal, camalkeebaa ugu fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: iimaanun billaahi wa rasuulihi, Eebbe iyo rasuulkiisoo la rumeeyo ayaa ugu fadli badan. Qiila waxaa la yidhi: humma maada, yaa ku soo xigo haddana yaa ugu fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: jihaadun fii sabiili illaah, in la jahaado diinta Ilaahay darteed, yacni daaficiddeed inay sare noqoto oo loo jahaado oon wax kale loo jahaadin, kaasaa isagana yaa ugu fadli badan. Qiila waxaa la yidhi: humma maada, kadibna keebaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yihi nabigu: xajun mabruur, xaj aan dhexdiisa macsi lagu samaynin. Mabruur macnaatuhu aladii laa macsiyata fiihi, xaj aan dhexdiisa macsi lagu samaynin, yacni wax dembiya aan lagu samaynin. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Can Caaishata ummi lmu'miniina radia allaahu canha, xadiid kale Caaisha waxaa laga wariyey, mu'miniinta hooyadood, Eebbe raalliha ka noqday, annahaa qaalat inay tidhi: yaa rasuula Allah, Eebbe rasuulkiisiiyow, nara aljihaada afdala alcamali, afalaa nujaahidu? Jihaadka waxaanu u aragnaa camalka ugu fadli badan inuu yahay, ee miyaanaan jihaadaynin? Qaala wuxuu yihi: laa, laakina afdala aljihaadi xajun mabruur, yacni jihaadka ugu fadli badan waa xaj oo dhexdiisa macsi aan lagu samaynin. Rawaahulbukhaariyu baa xadiidkaana wariyey. Bal hadda mid saddexaadna aan ku darno, isla Bukhaari ah. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abuu Hureyre: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: man xaja lilaah, ninkii Ilaahay dartii u xajiya ee wax kale aan u xajiyin. Li'annoo dadka xajka aadaya qaar baa laga yaabaa inay dana kale u aadaan oo xajku ujeeddadooda weyn uusan ahayn. Qaar baa laga yaabaa inay dalxiis ka tahay. Qaar baa laga yaabaa inay kasoo tuugsadaan masaakiinta meesha loogu naxariistaay inay u socdaan. Qaar baa waxaa laga yaabaa inay dad kula kulmaan oo shirar iyo bal hadda ururkoodiibaa ku shiriya saas oo kale inay u tagaan. Laakiin nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man xaja lilaah, Ilaahay dartii ninkii u xajiya, falam yarfuth, oo dumarkana aan u galmoonin oo aan la mucaamaloonin, walam yafsuq, dembina aan samaynin, rajaca ka yowmi waladathu ummuhu, wuxuu noqonayaa, rajaca bimacnaa saara, wuxuu noqonayaa qofkaasi xagga dembi ahaan ka yowmi waladathu ummuhu, maalinkii hooyadii ay dhashay oo kale. Rawaahulbukhaariyu, xadiidkaana Bukhaari baa wariyey. Saddexdaa xadiid ee Bukhaarigu uu wariyey ayaa fadli inoogu filan xajka fadligiisa. Fadligii xajka intaa haddaan kaga soo gudubno, qeybta labaad waxaa weeye qaabka loo gudanaya xajka iyo cumrada. Saddex qaab ayaa loo gutaa xajka iyo cumrada. Mid waxaa la yidhaha ifraad, oo waxa weeye qofku marka uu Maka u jahayste uu aadayo inuu xaj xidho, deedna camalka xajka markuu dhammeeyo inuu ka baxo xaramka oo cumro uu soo xidho.
Qaabkaas waxaa la yidhaha ifraad. Ifraad macnihiisu waxaa weeye gooniyeeli, gooniyeelid. Xajkii iyo cumradii ayaa mid walba ixraam lagu gooni yeelo, gooni loo xidhay. Isaga ayaana ugu fadli badan noocaas. Wax dhiiga oo qofka ku waajibina markuu qaabkaa u xajiyo ma jiro, laakiin inta badan hadda qaabkaa looma xajiyo. Qaabka labaad tamatuc baa la yidhaha xagga luqadda fiqhiga, isdilaaxa fiqhiga. Macnihiisuna waxaa weeye qofku marka uu sii socdo ee Maka sii aadayo inuu cumro xidho, sida hadda la yeelo, deedna cumrada camalkeedii inuu dhammeeyo, Maka uu iska joogo, xajka uu ku sugo maalinka sideedaad, deedna xajka Maka uu ka xidho. Kaana waxaa la yidhaha tamatuc. Tamatuc waxaa loogu magacaabay wuu raaxaystay oo cumrada ixraamkeedii iyo xajka inta u dhaxaysta ayaa isagoo xalaala oo dadka lamida ayuu iska raaxaysta, oo wixii xaajiga xaaraanta ka ahaa aan xaaraan ka ahayn. Saasaa tamatuc loogu magacaabay. Kaa marka qofka kaa waxaa ku waajibaya neef adhiya inuu gowraco, waana ka hadda inta badan marka la xajinaya la sameeyo. Maxaa yeele Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala suuratu lbaqara: "Faman tamataca bilcumrati ila alxaji famastaysara min alhadyi." Qofkii raaxaysta, cumro ku raaxaysta ilaa xajka laga gaadhaya, famastaysara min alhadyi, wixii sahlan hadiye ah, bimacnaa neef adhiya inuu gowraco ayaa waajib noqonaysa, oo udxiyada guda inuu gowraco ayaa waajib noqonaysa. Marka shirkadaha dadka hadda xajisiiya, ajensiyaasha, neefka adhiga lacagtiisa dadka way xisaabiyaan. Finland oo kale haddaan ka soo qaado, markii ugu dambeysay 100 yuuro ayay neefka adhiga ah ayay u xisaabin jireen. Marka neefka adhiga ah ay xisaabinayaan, mushkiladdu waxay tahay dhiiggii qofkii weli kuma waajibin. Dhiiggu wuxuu waajibayaa uun shuruudahan soo socda markaan sheegno, marka xajka aada xidhato oo Maka "naweytu lxaja wa axramtu bihi lilaahi" aad tidhaa, markaas ayuu dhiiggaa neefka adhiga waajibayaa. Laakiin inta weli xajkii aadan xidhanin laguguma magacaabo tamatuc, mutamatic ma tihid. Mutamatic waa qofkii cumro intuu dhameeyey haddana xaj xidhay, qofkaasaa mutamatic la yidhaha. Laakiin intaada weli xidhanin dee mutamatic ma tihid. Marka wax ku waajibay weli ma jiro. Marka wixii oon waajibin oo lasii bixiyo ayaa meeshii ayaa ka dhalanaysa. Allaahumma in marka masalada bal in la fiiriyo, culimadu eegaan ayay yacni u baahan tahay, waana dee hadda waana lasii bixiyaa. Marka shuruud oo shana ayaa dhiigga markuu waajibaya la shardiyaa. Marka koowaad, bilaha xajka inuu qofku, cumradu inay bilaha xajka dhex dhacdo, ama bilaha xajka ka hor. Bilaha xajka waxa weeyaan, allahuma salli ala, Shawaal, Dulqicda iyo Dulxija. Bisha inagu soonfur aan nidhaa iyo Dulqacdo oo sida taala iyo 10-ka habeen ee bisha Dilxija ka mid ah. Alxaju ashhurun macluumaat, 70-kaa habeen ayaa xajka bilihiisa la yidhaah. Marka cumradu waa inay dhacdo bilaha xajka, amaa ka hor bisha oo Shawaal ka hor, Ramadaan oo kale, hadduu qofku uu yimaado oo cumro uu ku yimaado isagoo cumro xidhan, oo deedna uu meeshii uu iska joogo Ramadaan iyo wixii kasii horreeyey, oo deedna meeshii uu iska joogo, xajka uu ku sugo, deedna xajkii uu xidho, kaasoo kale mutamatic lama yidhaah. Maxaa yeelay bilihii xajka dhexdooda xaj iyo cumro muuna isugu keenin, isagoo tamatucaya muuna isugu keenin. Marka shardiga koowaad, cumradu bilaha xajka dhexdooda waa inay dhacdo ee waa inayna ka hormarin marka dhiiggu waajibayo. Hadday ka hormarto, wax dhiigoo ku waajibaya markaa ma jiro qofka isaga ah. Shardiga labaad, sanadka isaga ah waa inuu xajiyo. Ama haddii bilihii xajka ayuu cumraystay, oo kasoo qaad bisha Dilxija bilowgeedii oo kale ama bisha oo Dulqacda bil dhexdeedoo kale ayuu cumraystay, laakiin sanadka maba uuna xajiyinba, ee sanadkii ka dambeeyey suu Maka u joogay ayuu xajkii ka xidhay, kaana isagana wax ku waajibaya ma jiro. Oo shardiga labaad waa inuu xajku sanadkaa isaga inuu dhaco ayaa shardiga isagaana ayaa la doonayaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Shardiga kale waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, shardiga saddexaad waa inuuna miiqaadkii uuna ku noqonin si uu yacna uga soo xidho. Ama hadduu tamatuco, Oo marka hore cumro uu sii xidha, diyaaradda sii raacayo, deedna markii la gaadho xilligii xajka, markuu soo dhow yahay, uu Maka intuu ka baxo miiqaadkiisii, miiqaadkii inuu kasoo xidho ay ahayd markii hore cumrada uu kasoo xidhay, uu xajkii mar labaad uu kasoo xidho oo uu saa ugu noqdo, qofkaana isagana wax dhiigoo ku waajibaya ma jiro. Maxaa yeeley dhiigga sababta waajibinaysa waxay ahayd xidhasho xajkii uu xidho oo miiqaadkii loo xadeeyey uu kasoo xidho, tagiddii uu ka tegay sababteed ayay ahayd. Tiina dee markaa meesha way ka baxaysaa. Shardiga afraad marka dhiiggu ku waajibayo waxa weeye waa inuuna ahayn dadka degan xaadirulmasjid alxaraam, masjidulxaraamka dadka degan ilaa 80 kilomitr ama 81 kilomitr masjidulxaraamka dadka u jira, intaa waa isku xugun, intaa waa inuuna ka mid ahayn. Ama isagoo intaa ka mid ah hadduu cumradii saasoo kale u xidho, isagana wax ku waajibaya ma jiro. Dhiiggaasina wuxuu waajibi markuu xajka xidhuun, sidii horeyba aan u sheegnay unbuu ayuu waajibaya. Marka hadduuna neef adhiga qofkii aan meeshiiba adhi laga helin, ama uuna neefkii adhiga ahaa lacagtiisiiba uunan haynin, qofkaasi see buu yeelayaa? Ilaahay baa sheegay, yacni waxa weeye 3 maalmood: faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaj wa sabcatin idaa rajactum, wa sabcatin idaa rajactum, tilka casharatun kaamila, Suurat lbaqara. Qofkaas 3 maalmood buu soomayaa xajka dhexdiisa, 7 maalmoodna markuu uu maaragtay reerkiisii u noqdo, markii intuu safro reerkiisii uu tago ayuu 7 maalmoodna soomayaa. Halkaa marka dadka khalad baa u fahmay, qaar baa khalad u fahma ee bal hadda dhegeyso. 3 maalmood xajka dhexdiisuu soomayaa macnaheedu ma aha makuu ku soomayaa keliya, ee macnaheedu waxaa weeye isagoo muxrimoo xaj xidhan waa inuu saddexda maalmood soomo. Taa macnaheedu waxaa weeye xajka inuu xidho mathalan maalinka lixaad oo kale, oo inta Carafo ka horeysa, maalinka lixaad iyo maalinka toddobaad bisha Dilxija, innaga af Soomaaliga Carafa aan dhahno, maalinka lixaad iyo maalinka toddobaad iyo maalinka sideedaad, saddexdaa waa inuu soomo isagoo muxrima. Macnaheetu waxaa weeye maalinka lixaad buu xidhanayaa xajki oo nawaytulxaja wa axramtu bihi lilaahi odhanaya, markaasuu maalinkaa wuu soomayaa, maalinka toddobaadna wuu soomayaa, maalinka sideedaadna wuu soomaya. Laakiin Carafa iyada xajka looma, xaajiga looma sunneeyo inuu soomo. Saas darteed inay Carafo ka hor dhacaan isagoo muxrimana uu sameeyo, taas yacni ayaa la doonayaa. Ee ma aha filxajida Maka looma jeede, filxaji yacna ixraamka isagoo ku jira oo xaaji ah, saas yacni ayaa loo jeedaa. Qaar baa qalad yacni ayaa u fahma. Qaabkaa aan sheegnay tamatuc baa la yidhaha. Bal inta aan kaga soo baxna, qaabka saddexaad qiiraan baa la yidhaha. Qiiraanku waxaa weeye xajkii iyo cumradii inuu hal mar qofku wada xidho, deedna camalkii xajka oo keliya uu sameeyo, cumradiina markaa way gudagelaysaa oo labadiiba way ka gudaysaa. Kaana isagana qiiraan baa la yidhaha. Qiiraan waxaa loogu magacaabay xajkii labadii camal, xajkii iyo cumradii ayuu hal ixraam, hal xidhasho ayuu ku xidhiidhiyey. Qiiraan macnihiisu waa xidhiidhin, ayuu ku xidhiidhiyo isugu geeyey, saasaa qiiraan loogu magacaabay. Kaana isagana dhiig baa ku waajibaya, sida tamatuc oo kale neef fadhiya inuu gowraco ayaa ku waajibaya. Maxaa yeelay Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar radiallahu canhuma ayaa sidaa laga wariyay. Midda kale, tamatucii haddii uu ku waajibay, kan ayaa kasii owleysan yacni inuu ku waajibo. Qodob intaa waxaan kaga gudbaynaa qaabka loo guto xajka iyo cumrada. Marka haddana waxaynu ognahay inta badan tamatuc ah unbaa dadku isticmaalaanoo marka hore Maka loo jihaysto cumraa lasii xidhaa, marka laga xalaal noqdo Makaa lagu sugaa xajka, markaasaa maalinka sideedaad ayaa dadkoo dhani xajka Maka ay ka xidhaan. Kaa marka intaan kaga gudubno, qodobka saddexaad een ka hadlayno waxa weeye, qoraalkana aad ku arki doontaan af Soomaaliga ku qoran intiina heli doonta insha Allah, arkaanta cumrada. Marka cumrada arkaanteedu, horta arkaan haddii la yidhaha waa waxa shaygu uu ka dhisan yahay ee inaad la timaado uu daruuriga ah. Marka arkaanta cumradu ay ka dhisan tahay waa shan. Inuu niyoodo, matalan kasoo qaad markaad diyaaradda aad miiqaadka sii marayso ama inta ka horeysaba, waan sheegi doonaa inuu xidho qofku oo nawaytu lcumrata wa axramtu bihi lilah, labayka allaahuma labayka, ama nawaytuba uuna odhanina labayka cumratan, qalbigana dee cumran ilaahu niyooday sida uu ka yidhaah. Qodobka ugu horreeya waa niyo oo markaa uu xidhanayo, waana ka hadli doonaa. Qodobka labaadna waa Kacbadoo la dawaafo.
Qodobka saddexaad, Safiya Marwe dhexdooda la ordo. Qodobka shanaad, timahoo la iska xiiriyo, la iska xiiro ama la iska gaabiyo. Qodobka shanaad, in sidaa loo kala hormariyo. Shantaa haddaad samayso oo mid walba shuruuddiisii aad la timaada aan sheegi doono biidni illaahi alkariim, cumradaadii sax weeyaanoo way asaxday. Marka qodobka ugu horeeyo niyada intaynaan gelin, markaad xajka niyoonayso, qofka waxyaabo sunno ah u ayaa jira inuu sameeyo markuu doonaya cumro inuu xidho ama xaj inuu xidho. Marka balaan waxyaalaha sunnaha eh fiican aan wax ka sheegno. Markaad cumrada aada xidhanayso, waxaa sunnaha qofku inuu qabaysto, ama xaj ama cumro midkay doontaba ha noqotay, laakiin xajka meeshiisaan kaga hadli doona. Bal hadda cumrada dheh, qofku ama nin ha noqdo ama naag ama ilmo yaroo sabi ah ha noqdo oo maaragtay xajkii loo xidhay, ama naag caado leh ha noqoto, midii oo umusha ahayd, qof kasta oo xidhanaya cumro waxaa loo sunneeyaa inuu qabaysto ayaa sunno ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, hadda Yurub baan joognaa, Yurub oo kale kasoo qaad, dadka xajinaya, allahuma salli calaa Muxamed, taransiga, meesha taransiga lagu yahay, kasoo qaad Istanbul oo kale, ma laga helayaa meel lagu qabaysto? Lagama helayo weeye inta badan. Saa darteed magaalada aada joogteed ka tegayso ee Yurub, aroortii marka aad xilligay doontaba ha noqotee, marka flightka aad raacayso eed gurigaaga ka tegayso, marka gurigaaga aad ka tegaysa si fiican u qabayso, qabayskii ixraamkana u niyo, si fiican u qabayso, saabuunta si fiican isugu nadiifi, si fiican maaragtay wax walba u samee. Deedna hadhowta adoo nadiifa, ilaan flightka diyaaradda unbay saacaday kusii wadiyay, deedna sidaa ka xidha si uu qabayskii uuna kaaga tegin sunnaha ahaa ee fiicnaa. Waxaa labaada inuu qofku sameeyo la rabo markuu cumrada uu xidhanayo, inuu is-udgiyo ayaa sunno ah, oo maaragtay wax udgoon inuu ismariyo haddii uu heli kara, ama jidhkiisa ama maradiisoo kale, ama nin ha noqdo ama naag ama labeeb. Hadday haweeney tahay, ama gashaanti ha noqoto, ama mid oo maaragtay waayeela, mid la qabo, midaan la qabin, kulli waxaa loo sunneeya in la is udgiyo, rag iyo dumarba ayaa sunnaa. Qodobka saddexaad oo sunnaha waxa weeye, haweenku gooni ku yahay, inay cilaan marsadaan, haddayna markaa asay ayna wadin, cilaan inay marsadaan gacmaha, laakiin meel kale ma aha, inay marsadaan ayaa sunno ah. Ama mid la qabo ha noqoto ama midaan la qabin, ama gashaanti ama mid waayeela, kulli cilaanka ayaa loo sunneeyaa inay gacmaha marsadaan si gacmahooda uu asturo. Qodobka saddex, qodobka kale ee isagana marka la cumrada la xidhanayo waxa weeye, ragguu gooni ku yahayoo ninka waxaa waajib ku ah inuu dharka godaysan oo dhan iska bixiyo marka uu doonayo inuu niyoodo cumrada, oo laba go' uu xidho, labadaa go-na laba go' cadcad inay yihiin oo haddana cusub, sidaa ayaa wanaagsan. Inay laba go' noqdaan waa waajib, laakiin inay cusub yihiin iyo inay cadcad yihiinna waa sunno weeyaan. Qodobka kale ee sunnaha waxaa weeye inuu qofku laba kabood xidho ee kaba-la-aan uunan maaragtay ku xajiyin. Intaa markuu sameeyo, waxaa sunno ah intuuna weli xajka xidhanin inuu laba ragcadood oo sunno ah tukado, waa hadday suurtagal u tahay meesha oo uu ku tukan karayo. Inta badan hadda diyaarad dusheed ayaa lagu xidhaa, hadday suurtagal u tahay wey. Intaa marka kasoo gudub, ruknigii koowaad marka aan galna ee cumrada waa niyo. Goormuu qofku uu niyoonayaa? Waxaa jira meelo miiqaad la yidhaah oo in laga xidho cumrada iyo xajka loogu talagalo, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu xadeeyey oo yidhi qolada jihadaa ka timaada halkaa ha ka xidhato, qolada jihadaa ka timaada markay halkaas soo mariyaan ha ka xidheen. Marka miiqaadka culimadu waxay isku khilaafeen, ma miiqaadka in laga xidhaa fadli badan mise inta ka horeysa in la xidho adoo camalkii xidhan inaad miiqaadka soo marto ayaa fadli badan? Qoloba mid bay fadileen, qoloba mid. Laakiin waxaa waktigan hadda aynu joogno waxaa wanaagsan in la qaato kuwa fadilaya miiqaadka ka hor in la xidho. Yacnaa khilaaf kuma jiro, shakino kuma jiro, diyaaradda markaad cagta saartaba ee ay saa u kacdo haddaad xidhato inuu ixraamkaagaa sax yahay layskuma haysto. Maxaa yeelay adoo muxrima ayaad gudbaysaa miiqaadki. Ujeeddaduna iyo muhiimadduna waa mid ah, qofku isagoo xalaala inuuna gudbin miiqaadko kadib uuna xidhanine, isagoo muxrima inuu miiqaadka gudbo. Marka laba isla keeni, inuu miiqaadka naftiisa ka xidho iyo inuu inta ka horeysa walow gurigiisabaa kasoo xidho uu soo xidho, deedna isagoo muxrima uu gudbo.
Labadaas ayay ku suuroobaysaa. Marka hadda sida fiican, ilaan miiqaadkii adigu 100% uma hubtid. Xataa bayloodku hadduu yidhaha miiqaadkii baan maraynaa, waxaa laga yaabaa sakana inay diyaaraddii dhaafto intaadan xidhaninba. Marka waxaa fiican markii labada go' qofku intuu xidho, diyaaraddu cagaha dhulka ay ka qaadiye uu ogaado hawada Sacuudigaba yayna geline, inuu xidho, taasaa u wanaagsan. Maxaa yeelay taa ayuu hubaa inuuna wax dhiiga ku waajibaynin oo miiqaadkii uu gudbay isagoo muxrima, middaa ayuu hubaa. Laakiin sidii waagii hore hadday taho faras iyo baqal iyo la saaran yahay oo miiqaadku ilan waa tuulu ku yaalla, ay tuulada markaa tagto, markaa dee markaas in isaga laga xarmado ayaa maaragtay ayaa fiicnaan lahayd. Marka qofku markuu xidhanayo wuxuu ku dhawaaqayaa maaragtay talbiyada ayuu ku dhawaaqayaa markuu niyoodo. Oo talbiyaduna waxa markuu nawaytulcumrata uu yidhaah, ama ma soo aroorin naweytu in la yidhaah, lafdiga in lagu dhawaaqo naweytu ah axaadiidta kuma soo aroorin, laakiin labayka cumratan ama labayka xajan taasoo kale yacni ayaa maaragtay soo aroortay. Macnaheedana waa inuu qalbiga ka niyoodo inuu cumro yacni uu xidhanayo, waa inuu ka niyoodo. Marka markuu niyoodo talbiyadu ku dhawaaqi. Talbiyaduna waa sidan, qoraalkana waad ka arkaysaa: labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata lak waalmulk laa shariika lak. Intaasuu ku celcelinaya. Labayka, eebow daacadaada ayaan ku nagahay. Allaahumma eebow, labayka, daacadaada ayaan ku nagahay. Laa shariika, mid shirka kula ah oo ilaahnimada shirka kugula ah iyo adduunka iyo aakhare maamulidooda mid shirka kugula ah, laka adiga kuuma sugnaanin. Labayka eebow, yacni daacadaadaan ku nagahay ama waan ku ajiibay, aqbalid oo bacda aqbalida, ijaabatan bacda ijaaba. Ina alxamda ammaan iyo wanicmata nicmo adiga laka adigaa iskale eebow, walmulk milk cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa adduun iyo aakharaba adiga milkigaaga weeye. Laa shariika, mid shirka kugula ana, laka adiga kuma sugnaan. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata lak walmulka laa shariika lak. Intaa inuu ku dhawaaqo oo uu badiyo mar kasta oo talbiyada uu dhammeeyo, markuu ilaa saddex jeer afar jeer uu ku celiyaba, waxaa fiican inuu nabiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam: allaahuma salli wasallim calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Kabacdi Ilaahay uu weydiisto janno iyo inuu ka raalli noqdo, naartana inuu ka badbaadiyo inuu weydiisto, taa ayaa sunna ah. Waxaa kaloo marka xajkiibuu xidhay, cumradiibuu xidhay qofkii, diyaaradiibuu markuu fulo cumradii xidhay, wuxuu soo socdo soo socdo soo socdaba Maka ayuu yimid. Wuxuu soo socdaba masjidkii masjidulxaraamka ah ee Kacbada ku dhex tiilay ayuu soo galay. Wuxuu soo socdaba Kacbadiiba ishiisu ku dhacday. Markay Kacbada ishiisu ku dhacdo, waxaa sunno ah dikrigan inuu akhriyo: Allaahuma zid hada albeyta tashriifan wa tacdiiman wa takriiman wa mahaabatan, wazid man sharafahu wa cadamahu miman xajahu aw ictamarahu tashriifan wa takriiman wa tacdiiman wa biran. Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, faxayinaa rabbanaa bisalaam. Ducadaa inuu akhriyo ayaa soo aroortay oo fiican. Macnaheeduna waxa weeye: allaahumma eebow, zid eebow u kordhi, haadalbeyta gurigan Kacbadu sheegi, tashriifan sharaf ilaahu u kordhi, wa tacdiiman weyneyn ilaahu u kordhi, wa takriiman karaamayn ilaahu u kordhi, wa mahaabatan haybad ilaahu u kordhi, wasid ilaahu u kordhi, man sharafahu ninkii sharifa oo wacadamahu weyneeya oo miman ka mida xajahu soo xajiya aw ictamarahu cumraysta, isagana waxaad u kordhisaa tashriifan sharfid, wa takriiman karaamayn, wa tacdiiman weyneyn, wa biran iyo ixsaan aada u samafasho Ilaahay uu kordhi. Allaahuma allow, anta adigu assalaamu kii wax badbaadiyo oo nabadgeliyaa tahay, wa minka xaggaaga ayuu assalaamu nabadgelyaduna ay ka timaadaa. Faxayinaa ilaahu nagu salaam, rabbanaa rabbigayow, bisalaami salaam nagu salaam, ama faxayinaa ilaahu nagu noolee, labadaba waa la sheegay. Rabbanaa bisalaam ilaahu nagu noolee. Dikrigaa inuu akhriyo marka intaadan meesha tegin ka hor bilo in lasii xafido ayaa wanaagsan, laakiin waa sunne, waajib maaha. Haddaad garan weydo Kacbada markaad aragto, dee wax kaloo khayra ku ducayso, wax kaloo khayra ku ducayso. Intaa maxaan kaga baxnay? Niyadii ayaan kaga baxnay. Kacbadiina waa timid. Ruknigii koowaad baa dhammaystirmay ee cumrada. Rukniga labaad waa ka marka waa dawaaf.
Oo Kacbada la dawaafo oo 7 jeer lagu wareego ayaa rukniga labaada. Marka shuruud buu leeyahay, shuruuddaa haddii laga tago uuna asaxaynin. Shardiga koowaad waa in cawrada la asturo. Markaad salaada tukan saad u asturi jirtay, haddaad nin tahay intii markaad salaada tukan aad asturi jirtay ugu yaraan. Hadduu qof dumara yahayna iyadana sidoo kale intii in la eg inay asturto ayaa waajiba. Ama haddaan cawrada la asturin, dawaafkii ma asaxayo. Rukniga labaad waa inuu qofku daahir yahay. Kow, waa inuu weyse qabo. Laba, najaaso jidhkiisa, maradiisa iyo meeshuu dawaafay midna waa inayna najaaso lahayn. Shardiga saddexaad waa inuu markuu dawaafaya Kacbada dhinaca bidixda ah waa inay Kacbadu kaa qabato had ya jeer, oo waa inaad sidaa u dawaafto saas. Dhinaca bidixda waa inay kaa qabatee, dhinaca midigta ah waa inayna kaa qabanin oo aadan sidaa u dawaafin ayaa la doonayaa. Rukniga shardiga afraad waa in dawaafka laga bilaabo Xajarul Aswadka, dhagaxa madow ee Kacbada koonaheeda ku jira, afarteeda rukun mid kamida ku jira, kaa qaabilkiisa in laga bilaabo, isagoo weliba qofku dhinaciisa bidixda asaa intuu ugu eegayo oo sidii wax Xajarul Aswadka ku dhaqaaqayo xaggiisa u soconayo, intuu horey saa u yaro socdo, isagoo dhinaca bidixda ah qaabilsan, intuu sidaa u yaro socdo inuu deedna sidaa welig isu siiyo oo sidaa uu u socdo ayaa shardi ah. Shardiga shanaad, 7 jeer waa inuu dawaafo. Hadduu mid ka tago ama mid toddobadaa kamida in yar oo kamida uu ka tago, dawaafkiisu ma asaxayo wey. Hadduu shakiyo, in badanna way dhacdaaye, ma toddobaad dawaaftay mise lix baad dawaaftay, tirada yar waa inuu qabsado oo markaa sida uu deedna mid inta dhiman inuu ku daro weeyaan. Shardiga lixaad, masjidka dhexdiisa waa inuu dawaafo qofku. Yani waxaa weeye Kacbadu ilaa masjidka ku dhex taallaa, masjidka dhexdiisa. Amaa Masjidulxaraamka hadduu dusha ka dawaafo, dusha kore Masjidulxaraamka, taana iyadana ma ansaxayse. Waa inuu masjidka gudihiisa inuu ka dawaafo weeyaan. Lixdaa shardiyaan sheegnay waa shuruud haddii aan lala imanin dawaafkii uuna asaxaynin, haddii lala yimaadana biidni Illahi alkariim uu asaxayo. Laakiin waxaa jira sunnayaal iyagana dawaafka uu leeyahay, haddii lala yimaado ajrigu uu badanayo. Kow, qofku isagoo lugeynaya waa inuu dawaafo haddii uu awoodo, ee isagoo wax saaran waa inuuna dawaafo. Laba, waa inuu salaamo Xajarul Aswadka, gacanta waa inuu ku salaamo sida dadka gacanta loogu salaamo kaloo gacanta saaro. Waana inuu marka dawaafka uu bilaabaya ugu horeysa, waana inuu dhunkado, afka ku dhunkado, wejigana waa inuu saaro oo waa inuu sidaa yeelo. Hadday u suuroobi weydo inuu intaa qaar ka mida sameeyo, kolba wuxuu awooday inuu ka sameeyo. Hadday midna u suuroobi weydo intaa, inuu u gacan haadiyo, gacanta uu saa ugu haadiyo, gacanta uu ku salaamo ayaa maaragtay ayaa la doonaya oo sunna ah. Sunnaha saddexaad, markaad dawaafayso, dawaafka bilowgiisa waxaa sunnaha qofku inuu yidhaahdo: "Bismi illaahi wallaahu akbar, allaahuma iimaanan bik wa tasdiiqan bikitaabik wa wafaa'an bicahdik waitibaacan lisunnati nabiyika Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam." Allaahuma eebow, waa markuu bilaabayo ee Xajarul Aswadka uu ka bilaabayo. Allaahuma eebow, bismillaahi, bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabi, wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Allaahuma eebow, waan dawaafayaa bay ka dhigan tahay. Aduufu yaa meesha lasoo qadaraya. Waan dawaafi iimaanan rumayn, bika adiga aan ku rumaynayo, wa tasdiiqan rumayn, bikitaabika kitaabkaaga Qur-aanka aan rumaynayo, wa wafaa'an oofin, bicahdika ballantaada aan oofinayo, waitibaacan raacid, lisunnati nabiyika nabigaaga sunnadiisii waddadiisii aan raacayo, Muxamedin ahaa nabigu, sala Allahu ilaah u naxariista, caleyhi nabiga, wasalama ha nabadgeliye. Ducada inuu ku dhawaaqaa sunna ah marka dawaafka yacna uu bilaabayo toddobada jeer midda ugu horeysa bilowgeeda inuu ducada akhriyo. Qoraalka way ku wada qoran yihiin, af Soomaaliga uu ku qoran yahay iyadoo Carabi ah iyo macnaheeda labadaba. Waxaa kaloo sunna ah marka albaabka Kacbada uu ku beegan yahay oo uu dhinaciisa uu yahay meesha albaabkeeda inuu yidhaahdo: "Allaahuma ina albeyta beytuka waalxarama xaramuka waalamna amnuka wa hada maqaamu lcaa'idi bika min annaar." Inuu yidhaahdo: "Allaahuma eebow, ina albeyta gurigu, beytuka waa gurigaagii, walxarama xaramkuna xaramuka xaramkaagii weeye, walamna nabadgelyaduna amnuka adiga amnigaaga weeye, wa haadaa kanna meeshan maqaamul caa'idi kii ku magangelayey Meeshiisii weeye, bika adiga, mina naari naar kaa magangelay. Inuu dikrigaa akhriyo ayaa maaragtay sunno oo fiican marka uu bilaabayo. Waxaa sunnayaasha dawaafka ka mid a saddexda dawaafee ugu horeysa inuu sameeyo maaragtay socod boob wax la yidhaah, inuu tallaabada dedejiyo isagoo isu dhadhaweynaya. Waa saddexda dawaaf ee ugu horeysa socod boob, socodka inuu boobo yaro dedejiyo. Afarta dawaaf ee kalena caadi uu isaga socdo, sunnaha nabigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo sunno ah marka uu socod boobayo saddexda dawaaf ee ugu horeysa inuu dikrigan uu akhriyo: Allaahuma ajcalhu xajan mabruuran wa danban makfuuran wa sacyan mashkuuran. Xataa hadday cumro tahay inuu sidaa yidhaahdo: Allaahuma eebow, ijcalhu ilaahu ka yeel camalkan hadda aan samaynayo xajan xaj mabruuran oo la aqbalay, wa danban dembi makfuuran oo la dhaafay, bimacnaa dembii danban makfuuran, dembigayga mid la dhaafay ilaahu ka yeel, wa sacyan ijcal ka yeel sacyii camalkayga sacyan camal mashkuuran oo la aqbalay ilaahay ou ka dhig. Waxaa kaloo dawaafka sunnayaashiisa ka mid ah inuu qofku jime tuurto dawaaf saddexda dawaaf ugu horeysa, saddexda dawaaf, allahuma salli calaa Maxamed, ee ugu horeysa ee uu socodboobayo inuu jime tuurto. Jime tuuradku waxa weeye gu-iisa dhexdiisa inuu halkaa, allahuma salli calaa Muxamed, inuu halkaa garabkiisa midigta hoostiisa inuu halkaa, inuu go-a fiidiisa halkaa yeelo, wasadkiisa dhexdiisa, gu-iisa dhexdiisa, go-a labadiisa fiidoodna garabkaa bidixda ah uu sidaa u saarto, deedna garabkaa midigtaa uu banaanaado. Taas ayaa waxaa la yidhaha jimatuurad. Oo waqtigii nabiga iyo asxaabta ayuu la jideeyey oo nabigu jideeyey, oo markii ay soo cumraysteen nabiga iyo asxaabtu, oo deedna mushrikiintii meesha haysatay ay yidhaahdeen kaneecadii Madiine ayaa daciifisay, ayaa maaragtay nabigu asxaabtiisa sidaa faray calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama hadda xaramka uu islaam yahay, sunnadii nabiga nooleyn la nooleynayo ayaa loo sameynayaayo weli waa sunne in la jime tuurto oo go-a dhexdiisa garabka midigtaa hoostiisa saa loo dhiga, labadiisa fiidoodna garabka bidixda ah midna halkan laga soo rida, midna halkan laga soo rida, garabka midigta ahna uu banaanaado. Sidaa ayaa sunna. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo sunnaha kamid a marka la dawaafayo in aada u dhawaato Kacbada hadday suurtagal tahay, haddayna markaa cidhiidhi uuna jirin, ama hadduu cidhiidhi jiro, allahuma salli calaa Muxamed, hadduu cidhiidhi jiro dee meeshii waa meeshii kolba intaad u jirsan kartaad u jirsanaysaa. Marka hadday waa inagii nidhi in la socod boobo saddexda dawaafi ugu horeysa, in la dedejiyo socodka ayaa sunnaha, waa inagii nidhi. Marka Kacbadoo loo dhowaado iyo socod dedejintii hadday iskeeni waayaan cidhiidhi dartii, oo Kacbada haddii loo dhowaado socod boobkii uuna suuroobeyn, haddii laga yar fogaadana uu suuroobayo, keebaa la hormarin? Waad ka yar fogaanaysaayo socod boobka ayaa la hormarin bay culimmadu yidhaahdeen. Sunnayaasha waxaa ka mid a toddobada dawaaf, toddobada wareeg inay isku xigaan, waxba una u dhexaynin. Sunnayaasha waxaa ka mid a markii dawaafka la dhammeeyo toddobadaba laba ragcadood in la tukado oo Maqaamu Ibraahim gadaashiisa lagu tukado, haddii aad markaa firaaqo tahay meesha Maqaamu Ibraahim la yidhahda arki doonto. Haddii kalena meel uun kale inaad laba ragcadood oo sunnihii dawaafka aada u niyoonayso inaad tukata ayaa sunna. Sunnayaasha dawaafka waxaa ka mid a Xajarul Aswadka dawaafka kabacdi iyo salaada kabacdi in Xajarul Aswadka la salaamo ayaa ka mid a. Kabacdi markuu intaa sameeyo qofka oo dawaafkii u dhammeeyo, albaabka ay ku qoran tahay Baabu Safa ay ku qoran tahay ayuu ka baxayaa si uu sacyigii yacni uu usoo sameeyo. Intaa maxaan kaga baxnay? Ruknigii labaad ee cumrada oo ah dawaafkii Kacbada la dawaafayey, shuruudiisii iyo sunnayaashiisii ayaan labadaba sheegnay. Rukniga saddexaadi waxaa weeye orodka Safiya Marwo dhexdooda la ordayo, labada buurood ee yaryarka ah la ordayo. Hadda dee way dhisan yihiin wixii oo dhan, laakiin waagii hore laba buuroodoo baadiyay ahaayeen, hadda laakiin dushay ka wada dhisan yihiin. Marka shuruudooda aan ku horeyno oo la-aantood ayna asaxaynin. Marka koowaad, Safa miday ku qoran tahay waa inaad ka bilowdo. Hadda dee qofkii carabiga akrin kara kulli, yani waxa weeye tabeelayaal baa ku qoran meesha laga bilaabayo, calaamad iyo kulli. Marka Safa in laga bilaabo, Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, 7 jeer in la ordo. Marka 7da jeer markaad Safa ka tagto ee Marwo aad tagto waa kow. Marka Marwo aad kasoo noqotay Safa aad kusoo noqotona laba, saasaa loo xisaabinaya. Orodka Safiya Marwa dawaaf gadaashi waa inuu dhaco. Marka dawaafkaasi ama dawaafkii waajibka ahaa cumradoo kale, dee dawaafka waajibka ah gadaashiisuu noqonaya. Xajkan isna waan ka hadli doonaa. Marka dawaafka gadaashiisa waa inuu dhaco oo sacyiga lama horumarin karo, ee waa inuu dawaafku horeeyo. Taana shuruudda ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo shuruudda ayay ka mid tahay taana. Waxaa sunno ah, laakiin shuruudda aan ahayn, marka uu sameynayo, allahuma salli calaa Maxamed, orodka Safiya Marwe dhexdooda, marka hore bilowga inuu socdo, aakhirkana inuu socdo, laakiin dhexda inuu yaro ordo ayaa sunnaa. Wayna calaamadaysan tahay, calaamo akhdara ayaa ku qoran meesha orodka laga bilaabayo. Marka hore aayar baad soconaysaa, meesha calaamadda markaad aragta nalka oo akhdarka ee korka samaysan ayaa dadkao dhan ba yaro ordiya, adiguna waad yaro ordaysaa. Deedna markaad calaamadda kala gaadhana waad joogsanaysaa oo aar baad soconaysaa. Bilowga waa la socon, dhexdana waa la yaro ordi, aakhirkana waa la soconaya oo lama ordayo, socod caadi ah. Intaa waxaan kaga baxnay ruknigii saddexaad oo ahaa Safiya Marwe dhexdooda oo la ordo. Rukniga afraadi waa timaha oo la yska xiiro ama la yska gaabiyo weeyaan, labada midkood, oo iyadana arkaanta ayay ka mid tahay. Ragga waxaa u fadli badan inay timaha iska xiiraan, allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin hadduu xaaji yahay oo markaa cumro keliya wuxuun ahayn, xajkii uu ka dambeeyo, inuu gaabiyaa u fadli badan, si hadhow xajka marka la gaadho uu u xiiro. Inuu cumrada markuu tago uu gaabiyo yaa u fadli badan ee uusan xiirin, taas yacni ayaa u fadli badan. Dumarka iyaga laba jeeraba inay gaabiyaan ayaa u fadli badan, oo inay xiiraan karaaho weeyaba sideedaba. Maxaa yeelay dumarku sideedaba timaha inay xiiraan iyaga sunno uma aha. Waxaa la sheegay waqtiyo yar, matalan markay dhashaan maalinka toddobaad gabadh, ilmuhu markuu maalinka toddobaad in yixda laga xiiray wiil iyo gabadhba, oo deedna miisaankiisa oo dahaba la sadaqeeyo, marka waa la sunneeyaa in timaha laga xiiro gabadhoo kale. Xanuun darti in looga xiirana iyadana wax dhibaato ah ma leh. Haddii in la kufsado oo kale ay ka yaabto, oo meel markaa dad faasiqiin ay joogaan oo fitani ka jirto, oo marka ay maaragtay ay timahan iyo waxaa in lagu soo raacay ka baqo iska mulukayso, taana iyadana si ay u badbaado oo kufsiga ay uga badbaado, taana iyadana waxaa la yidhi way u bannaan tahay marka iyada, oo xataa waxaaba u bannaan dharka ragga inay xidhato oo nin ay iska dhigto si aan loo kufsanin. Taana iyadana waa la sheegay. Ama intaa wixii kasoo hadhay inay timaha iska xiiraan waa karaaho, haddayna ahayn naag la qabo. Culimada qaar baa waxay yidhahen hadday naag la qabo tahay, idan la-aan, ninkeedoon idnin inay iska xiirto xaraam weeye. Maxaa yeelay tamatucii ninka ayaa meesha maaragtay waxyeelo kusoo gaadhaysa. Marka xaraam weeye idan la-aan inuu xiiro. Marka timaha la xiiraan nidhi, la xiiro la geray, laakiin xiiriddii intee noqonaysa? Ma timahoo dhan in la xiiro ayaa shardi ah? Maya, saddex tin baa ku filan oo la gooyo. Saddex tin oo la xiiro ama la gaabiyo, yani walow haba dheeraadeen oo madaxa xaddiisa ha ka baxsanaadeen, saddex tin wixii kasii fara badanna way kasii fiican tahay. Marka waxaa fiican dumarka oo kale, yacni qadru an unmula, farta xubinteeda. Xubintu de waa intaa, fartu saddex xubnood bay leedahay: kow, laba, saddex. Marka farta xubinteeda intaa in la eg oo dhinac walba ah inay jagjag ka siiyaan oo ay gaabiyaan ayaa dumarka u fiican marka ay gaabinayaan. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Qofkii haddaba tima aan lahayn ka waran? Oo waa sidee? Laba mid buu noqon karaa: Ilaahayba tima uma abuurin oo bidaartiibaa isgaadhay, ama meehee cumradii markuu cumraysanayey ayuu xiiray timihii oo dhan. Marka hadhow oo xajkii la joogana, ama waxaa tidhaha xajkuu horreysiiyey oo cumraduu dambaysiiyey, markaa xajkiibuu timihii oo dhan xiiray. Markii cumrada uu gudanayeyna haddee timaba madaxii kuma yaalaan. Qofkaasoo kale wax waajib ku ah ma jiro, oo waxay ka dhigan tahay mathalan qof xubnihii laga weysaysanayey waayey oo kale. Qof gacanta ka go-an inuu gacan dhaqamiyo waajib ku tahay? Maya, kaasoo kale uu la mid yahay. Laakiin waxaa sunna ay culimmadu yidhaahdeen in sakiinta uu marmariyo madaxa si uu isugu shabaho Qof yacni wax xiirayoo kale si uu isugu shabaho inuu marmariyo, taa ayaa sunna ah bay yidhaahdeen. Ruknigii afraad oo cumradana kaa weeyaan. Rukniga shanaad tartiib baa la yidhaha, in sidaa aan usoo kala hormarinay loo kala hormariyo ayaa maaragtay ka mid a. Arkaanta cumradu waa shantaa weeye. Haddaad xusuusataan, niyada ugu horreysay, dawaafkaa ku xiga, orodka Safiya Marwo dhexdooda la ordayaa ku xiga, timahoo layska xiiro ayaa ka afraada. Ka shanaadna waa in sidaa aan u sheegnay loo kala hormariyo. Haddii laysku khaldoo sidaas si aan ahayn loo kala hormariyo, waxa weeye ma asaxaysa weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka intaa ayaan cumradii ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa biidni illaahi alkariim. Xoogaa istiraaxo kadib waxaan insha Allah bilaabi doonaa muxaadarada kale ee ku saabsan xajka, ayaan iyadana bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.